Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Aroori Baxsan. Waana subaxnimo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha Disembar sanadka 2022-ka. Barnaamijka Aroori Baxsan intuu hawada ku jira, haddii uu Rabi raalli ka noqdo, waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Nimco Cosgurow. War waxyaabihii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleba dalka iyo dibadiisa ayaad ku maqli doontaan intuu barnaamijka uu hawada ku jiro. Hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Waxaa haatanba gacanteyda ku jira wargeyska The Standard iyo sidoo kaleba wargeyska Daily Nation. Waxyaabaha bogga hore saaka labada wargeys ay qorayaanna waxaa kamid ah afartii sarkaal mid kamid ah waa sarkaaladii guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha dalka Kenya ee IEBC oo lagu magacaabo Masit, oo tiri waxaan keenayaa wax weliba oo cadeen oo nahaaye maxkamadda isbuuca dambe lasoo taagi doono, waxaana lagu magacaabaa Masit. Sidoo kale wargeysa waxa uu qorayaa macalimiinta ama guddiga macalimiinta oo sidoo kaleba wasiirka tacliinta uu sidoo kale u sheegayba inaysan macquulgal ahayn in ay codsadaanba lacag dhan 100 bilyan oo shilinka dalka ah. Sidoo kale waxaa wargeyska The Standard bogga hore asagana ku xusan waa guddoomiyaha ama barasaabka ismaamulka Meru ee dalkani Kenya, oo sidoo kaleba iyadana xilkeedii laga xayuubiyey shalay kadib markii MCA-yada Meru kasoo jeeda ee xilka qaadistaasi ay ku dhaqaaqeen. Waxaa sidoo kale wargeyska Daily Nation ku qoran iyadana guddoomiyaha sidoo kale macalimiinta iyo madaxweynaha dalka Kenya Doctor William Ruto iyo sidoo kaleba wasiirada halkaasi kala shaqeyn doono. Hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Waxaynu ku bilaabeynaa qodobka ah madaxweynaha dalka Kenya Doctor William Ruto oo la kulmay madaxa tiknolojiyadda ee Google oo lagu magacaabo James Manyika. Madaxweynaha dalka Kenya Doctor William Ruto ayaa waxaa magaalada Washington DC ee dalka Mareykanka kulan kula qaatay ku-xigeenka sare ee madaxa tiknolojiyadda shirkadda ee Google James Manyika. Ruto iyo mas-uulka sare ee shirkadda Google ayaa ku heshiiyey inay sameeyaan iskaashi dhanka tiknolojiyadda ah. Waxaa madaxweynaha kulankaasi ku wehelinayey awraahde waxaa ku wehelinayay wasiirka arrimaha dibadda iyo qurba joogta Doctor Alfred Mutua, xogeyaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Sing'oei Korir iyo saraakiil kale oo ka tirsan dowladda dhexe. Madaxweyne Ruto ayaa shirkadda ku boogaadiyey tallaabada ee xarun horumarineed oga furtay Kenya. Xaruntan ayuu Ruto sheegay inay isku dabaridi doonto howlaha shirkadda Google ee gudaha dalka iyo sidoo kaleba guud ahaan qaaradda Africa. Waxa uu hoosta ka xariiqay in tani ay muujinayso fursadaha dhijitaalka ah ee ka jira dalka Kenya, sida ay uga faa'iidi karaan xirfadleyda Kenyaanka ah.
Kuwii ka baydhe badadka lexde boqorta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bilaabe dabka baxaya berelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexde boqorta gooyey waa baaba'ooda. Badbadhaadhay, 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 bogiyo wadanon dhibkan ku boganay ku badbadhaadhay.
Isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaa si toos u daawanaysaa barnaamijka Arooryo Baxsan ee Shakaal TV. Haatanna magaalada Jigjiga, warbixin ku saabsan iskuul loo yaqaano Sheekh Cabdi ee ku yaala caasimada dowlad deegaanka Soomaalida oo sidoo kale la dhisay 90 sano ka hor. Waxaa warbixintan inoo eegaya wariyaheena Jigjiga, Ayaanla Cabdiraxmaan Xaashi.
Dhalasho, korriin iyo kaalinqabad waxbarasho oo ka bilowday Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida, dhaxsimay 7 sano ilaa iyo 8 sano Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Dib ugu gurya noqday bartii uu ka bilowday, waa Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida, uga laabtay Herar, magaalo diimeed caasimad u ah deegaanka Hareerida ee dalka Itoobiya. Waa safarka kaalingal waxbarasho iyo maamul ee Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, maamulo dugsi ku yaal Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida, kaasi oo noqonaya maamulihii ugu waqtiga dheeraa ee abid soo mara dugsiyada deegaanka Soomaalida. Cabdiqaadir Cabdiraxmaan waa maamule, macalin waayo arag, wax badan la soo dirsay, daraaseeyey dabeecado dad kala duwan iyo soo saare jiil ku hubaysan waxbarasho muddo gaadhaysa 30 sano. Balse isagu ha inooga warbixiyo halkii uu ka bilaabay noloshiisa waxbarasho ilaa iyo noloshiisa maamul.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdiqaadir Cabdiraxmaan. Waxaan ku dhashay magaalada Jigjiga. Haddii aan taariikh nololeedkayga wax yar idinka taabto, dugsiga dhexe hoose waxaan ku dhigtay magaalada Jigjiga, hoose dhexe. Kadibna dugsigii sare waxaan ku dhameeyey Soomaaliya. Afar muxuu ahaa 83-dii markii waddanka lagu soo noqday ayaa 1985-kii dabayaaqadiisii anigoo TTI Soomaaliya ayaan Axmed Guri ka bilaabay waxbarasho anigoo macalina oo fasalka koowaad baan ku bilownay. 1986-dii ayaan toos markaa u bilownay koowaad ilaa lixaad anagoo TTI ah. 1987-dii ilaa 1888-kii waa kiina la kala eriyey macalimiinta. Imtixaan baana laga qaaday markaa wasaaradda waxbarashada heer deegaan. Imtixaankii raggii ku guuleystaan ka mid ahaa. Annagoo TTI waraaqdaa yar haysana oo ku guuleystay ayaa waxaa dhacday in TTI Harar aan ku xarooday. Markii dambe aan 2 sano dhiganayey TTI markaan dhameeyeyna 1991-kii ayaan jaamacadda Haramaya physics diploma aan ka qalin jabiyey. 2000 ayaan haddana 6 Kilo educational planning oo xagga shaqada aniga ay qusaysaa aan ku bilaabay. Hase yeeshee maamule waxaa noqday 1989-kii oon Axmed Gurey ka noqday. Axmed Gurey dhowr iyo toban sanaan joogay. 97-dii yaa Axmed Sheekh Cabdisalaan lay keenay. Ilaa maanta oo 2015-ka tirsiga Itoobiya waxaan joogaa dugsiga Sheekh Cabdisalaan.
Wuxuu barbaariyey ubad badan, qaarkoodna ay noqdeen maamulka ugu sarreeya deegaanka Soomaalida. Haddaba waxay tahay su-aasha isweydiinta mudan: maxaa u sahlay in uu noqdo maamulo dugsi ku dhowaad 30 sano? Waa kan isaga oo caddaynaya waxa u sahlay iyo sababtu waxay tahay in uu noqdo ku dhowaad 30 sano maamule, weliba maamulo dugsi sare.
Runtii marka labada dugsi la sugaya 27 sana maamulahay, 27-kaas sana een maamulahay, waxyaabaan u malaynaya inay magaranaysaay ay keentay inaan intaasoo dhan ku raago waxa la yidhaha dulqaadka. Aad baan magaranaysaay aan intaasaan isleehay ku kastaba dabeecadiisaan kula socdaa. Arday badan, mas-uuliyiin badan oon garanayo kaliilka joogta, uu ka mid yahay wasiirkeenii muxuu Cabdiraxmaan Iid, ilaa Axmed Guri ardaydaydu ahaa, iyo mas-uuliyiin badan, duqa magaalada Jigjiga. Markaa madax badan runtii waa run oo kaliilka maamulayaasha ugu cimriga dheer baan ahay.
Dad badan ayaa laga yaabaa in ay yaqaanaan taariikh nololeedka kooban ee Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, maamulaha dugsiga sare ee Sheekh Cabdisalaam. Haddaba daawaday, adigu ma ka mid tahay da'yarta ka soo baxday dugsiga Sheekh Cabdisalaam? Ayaanla Cabdiraxmaan Xaashi, Shakaal TV, Jigjiga.
Kuwii bilaabe dabka baxaya.
Kaasina waxa uu ahaa Cabdiraxmaan ama Yaanle Cabdiraxmaan Xaashi oo inooga soo waramayay magaalada Jigjiga. Haatanna dalkani Kenya waxaa sidoo kale aada looga hadalhayaa in xilka laga qaaday guddoomiyaha ismaamulka Meru oo lagu magacaabo awirahde waa Mwangaza. Waxa ay timid tani ama xilka qaadistani ayaa timid kadib markii 67 wakiilada deegaanka ee Meru Arbacadii ay u codeeyeen inay taageeraan mooshinkii xilka qaadista guddoomiye Mwangaza oo markii ugu horeysay ay soo jeedisay MCA-ga ama sidoo kaleba wakiil deegaanka Abogeta West Denis Kiogora November 22-keedii sanadka 2022-ka, sababo la xidhiidha in guddoomiyaha ay ku xadgudubtay awoodaheeda dastuuriga ah. Sida ay wararku sheegayaan, labo deegaan wakiil oo isbahaysi la ah Mwangaza, Simon Kiambi iyo sidoo kaleba John Kidinji Ethiaba oo ka kala tirsan Kiagu iyo Nkomo Ward siday u kala horeeyaan, ayaana ka qaybgelin howsha codbixinta tani markii ay maqnaayeen. Xubnaha codeeyey waxaa 67 xubnood, laba xubnood way maqnaayeen. Sidoo kale xilliga la codeynayay waxaa codeeyey 67 ayaa waxa ay u codeeyeen in guddoomiyaha xilka laga qaado, ayuu yiri afhayeenka aqalka hoose kadib markii la tiriyey cododka. Xilka qaadista Mwangaza ayaa hadda ku xidhan aqalka Senatka, kaasi oo la filayo inuu ayido ama uu meesha ka saaro xilka qaadisteeda. Haatanna aynu wada daawano sida xilka looga qaaday iyo sidoo kaleba wakiil deegaanada ismaamulka Meru sida ay u codeeyeen, iyagoo sidoo kale tiradoodu ay dhanneed 67.
Yes. Honorable Elijah Peter Kimathi.
I vote yes.
Honorable Evans Mawira Karia.
For the sake of the people of Mitungu, I vote yes.
Honorable Faith Kanan Kome.
I vote yes.
Honorable Felix Kithinji Mwirigi.
I vote yes.
Honorable Frederick Mburugu Kuchiana.
I vote yes.
Honorable Frederick Mubishi Kirima.
I vote yes.
Honorable Frida Naito Gitobu.
I vote yes.
Honorable Gacheri Muthoni Muthuri.
Napiga ndio.
Honorable Godwin Mutembei Mbiuki.
I vote yes.
Kuwii ka baydhe badadka lexde boqorta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bilaabe dabka baxaya berelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexde boqorta gooyey waa baaba'ooda. Badbadhaaday, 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 bogiyo wadanon dhibta ku boganay ku badbadhaaday. Kuwii bareere wadkun la baajin ka baqan waayey waa baayadooda.
Hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaa si toosa u daawanaysaa barnaamijka Aroore Baxsan ee Shakaal TV. Haatanna magaalada Hargeysa iyo waxyaabaha ay saaka inoogu hayaan barnaamijka Aroore Baxsan aynu wada daawan.
Subax wanaagsan daawadayaal, halkani waa Shakaal TV xaruntiisa dhexe magaalada Hargeysa. Aniguna waxaan ahay Sagal Maxamuud Cumar. Qodobkeena koowaad ee saaka waxaynu kusoo qaadan doonaa baahida jidhka iyo fiitamiinada muhiimka ah.
Qofka bini'aadamka ahi waxa uu u baahan yahay Inuu helo cunto isku dheelitiran oo ay ku jiraan fitamiiniska uu maalin kasta uu u baahan yahay. Qofka ay ku yaraadaan fitamiinada qaarkood wuxuu sababaa in difaaca jidhkiisu uu hoos u dhaco, waxaana si fudud ugu dhici karaa xanuuno kala duwan. Noocyada fitamiinada jidhka ayaa baahi weyn u qaba, mana shaqayn karo la'aantood. Haddaba fitamiinada waxaa laga helaa cuntooyinka kala duwan sida soo socda: khudaarta sida canabka, liinta, muuska iyo midhaha ay dadku beertaan sida haruurka iyo arabakida. Dhammaantood waxaa laga helaa fitamiinis kala duwan oo ay dadku u baahan yihiin maalin kasta. Hilibka ayaa isagana laga helaa oo ay ka mid yihiin hilibka kalluunka, kan digaaga iyo dhammaan hilibka xoolaha. Waxay leeyihiin fitamiinis ay dadku u baahan yihiin. Caanaha ayaa iyagana waxaa ka mid ah marka ay saafiga yihiin kuwa laga helo fitamiiniska sida caanaha geela, lo'da iyo adhigaba. Arrimahan waxaa isku waafaqay oo caddeeyey soona saaray culimada aqoonta u leh cilmiga nafaqada, kuwaasi oo si cad u sheegay in xanuunada halista ahi ay ka dhashaan nafaqadarrada ku dhacda. Fitamiinisku waxa kale oo ay qaarkood difaacaan xanuuno ku dhici lahaa jidhka iyo lafaha, sida fitamiin D oo difaaca xanuunka gabowga.
Qodobkeena labaad ee saaka waxaynu kusoo qaadan doonaa abaalka kaalmaynta saboolka.
Saxaabiga Abu Hureyra radiallahu canhu wuxuu rasuulka Allah sala allahu caleyhi wasalam ka wariyey inuu yidhi: qofka ka fayda qof muumin ah kurbo ama dhibaato ka mid ah kurbada dhibaatooyinka dunida, isagana Allah wuxuu ka faydaa kurbo ka mid ah kuwa qiyaamaha. Qofkii xoolo u geeya qof sabool ah, isagana Ilaahay baa xoolo u geeya ifka iyo aakhiradaba. Qofkii u xilqariya qof muslim ah, isagana Allah subxaana watacaala ayaa ceebihiisa qariya ama astura if iyo aakhiraba. Qofkii jid mara isagoo cilmi doonaya, Ilaahay baa u fududeeya jidka jannada loo maro. Allah subxaana watacaala wuxuu u gargaaraa addoomihiisa inta qofku u gargaaro walaalihiis. Haddii ay jaamaca ku kulanto guri ka mida guryaha Ilaahay iyagoona akhrinaya Qur-aanka oo isbaraya, waxaa soo dega xasilooni, waxaa daboolmaysa naxariis Ilaahay, malaa'igtuna way la safanaysaa. Ilaahayna subxaana watacaala wuxuu ku xusayaa khalqigiisa agtiisa. Qofkii camalkiisa reebo, nasiibkiisu meel ma mariyo.
Qodobka saddexaad ee saaka waxaynu kusoo qaadanaynaa garsoorka dacwadaha cajiibka.
Maxkamadaha dunida ayaa marar badan dadka ay si layaab leh ugu ridaan xukun aan hore loo arag ee ka soo saaraan dadka isku dacwoonaya. Dhowr sanno ka hor, nin dhallinyaro ah oo la yidhaahdo Daniel ayaa dhintay kadib markii uu nin dhallinyaro ahi isku dayey inuu si qarsoodi ah u galo beer xeebta badda ku taalla oo loogu magac daray aqoon-yahanka ku xidhan cilmiga badaha ee Mareykanka ah. Beertan oo ah goob dalxiis islamarkaana goobo lagu dabaasho leh waxay leedahay ilaalo xoogan oo dadka ka ilaaliya. Wiilkaasi ayaa dhex galay biyaha badda si uu ugu dabaasho goobaha raaxada leh, isagoon ogeyn meelaha halista leh. Markii uu soo dhacay beerta, wuxuu galay goob halis ah oo ay joogaan nibiri, kaas oo islamarkiiba dilay. Laakiin waalidka dhalay wiilka ayaa dacwadaha ku oogay ilaalada beerta, isagoona sheegay inay ku fashilmeen nibiriga halista ah dadka inay ka ilaaliyaan. Taasi ayaa ah sababta uu u dhintay wiilkoodu. Maxkamadda ayaa xukun ku riday ilaalada, iyadoo u cuskatay inay hawshooda ilaalin ah ku dayaceen islamarkaana ay bixiyeen magdhowga shilkaasi. Waxaa kale oo iyaguna ka mid a dacwadahaasi dadku la yaabeen markii gabadh xaflad soo jeed ee ay saaxiibadeed ku casuuntay ay ka qayb qaadatay hoteelada waaweyn midkood. Kharashka xafladda ee laga rabay gabadha ayaa noqday $3,000. Gabadha ayaa markii xafladdii gabagaba ku dhowdahay isku dayday inay la baxsato kharashka lacagta laga rabo, waxaana ay doonaysay inay ka dhacdo daaqad ku taalla suuliyada hoteelka midkood. Nasiib darro, markii ay rabtay inay dhacdo ayay siibatay oo islamarkiiba dhulka afka dartay, waxaana ka dhacay ilkaheeda hoose sida foolasha. Gabadhaasi ayaa maxkamadda dacwad u gudbisay, iyadoo sheegtay inay sabab u ahaayeen daaqadaha liita ee qofka u sahlaya inuu ku fikiro inuu baxsado ama uu ka dhaco. Waxaana la yaab noqotay markii maxkamaddu kiiskaas ku riday hoteelkii iyo qaabku u dhisan yahay inay sababtay inay gabadha ku fikirto inay baxsato, sidaas awgeedna ay ganaaxday $12,000 inay siiso gabadha si ay ilkaha ku gashato.
Hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaa si toosa u daawanaysaa barnaamijka Aroori Baxsan ee Shakaal TV.
Waxyaabaha wargeyska Daily Nation ee dalka Kenya kasoo baxa saaka uu boggiisa 12aad ku qoraya ayaa waxaa kamid ah in dalka Kenya ay sii kordhayaanba kiisaska la xidhiidha yirahdee waa daacuunka ama choleraga waxyaabaha loo yaqaano cholera. Inta u dhimatay ama calool xanuunka ama sidoo kaleba daacuunka ayaa waxa ay sida ay sheegayaanba caafimaadka ama khubarada caafimaadka inta lasoo tabiyey ay tahayba 31 qof oo Kenyaan ah in ay shalay keliya ay u geeriyoodeen cudurka daacuunka, taasi oo sidoo kale ka dhigaysa in 1950 kiis laga soo tabinayo 11 ismaamul oo ku yaala dalka gudihiisa. Sidaasi awgeedna wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale dadka ay u direyso in ay ka digtoonaadaanba xanuunkaasi, kadibna markay isku arkaan calaamadaha in ay si toosa ay u abaaraanba goobaha caafimaadka si ay uga badbaadaan dhimashada sii kordhaysa haatan ee la xidhiidha xanuunka daacuunka.
Kuwii bilaabe dadka baxaya belelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexde boqonta gooyey waa baaba.
Hagaag, waxyaabaha kale ee dalka saaka aada looga hadalhaya ee wargeysada sidoo kale ay qorayaan, sidoo kale Twitterka dalka Kenya aada laisla dhexmaraya ayaa waxa ah in mid ka mid ah arintii daba dheeraatay ee loo magacaabo ama magaca loo bixiyey uu ahaa Cherara Four, in haatanba mid lagu magacaabo Jerry Masit ay sidoo kaleba sheegayso inay cadeemo ku filan ee hayso, taasina ay usoo gudbin doonto ama ay horkeeni kartaba maxkamadda markii lasoo taago. Mas-uulka shaqada laga joojiyey ee IEBC ayaa kamid ah Cherara Four ee caanka ee lagu wado in toddobaadka soo socda la horgeeyay maxkamadda uu hogaamiyo Justice Aggrey Muchelule. "Diyaar uma ihi in aan shaqada ka tago. Kenyaanka waa in ay filaan bam inta aan kasoo muuqanayo maxkamadda uu hogaamiyo Justice Aggrey Muchelule," ayay tiri Masit. Masit ayaa waxa ay muujisay cabsida ku aadan ammaankeeda, iyadoo sheegtay in gaarigeeda rasmiga ah, darawalkeedii iyo ilaalaheedii aan dib loo soo celin, inkastoo guddoomiyaha maxkamadda uu amar ku bixiyey in dabagal lagu sameeyo dilalkaasi. Waxay sidoo kale ku eedeysay warbaahinta inay si cadaalad darro ah u beegsanayso iyada oo soo xiganaysa warbixinadii booqashooyin heer sare ah oo siyaasiyiinta ay ku tageen apartment ama guriga loo yaqaano Yaya, halkaasi oo ay la degan tahay saddexdii guddoomiye hore, kadib shirkoodii jaraa-id ee Serena Hotel 15-kii August. Waxay tiri waxaad ku aragtay qaar ka mid ah sheekooyinka warbaahinada ee ku saabsan madaxda Azimio ee soo booqday gurigeenna, ayay tiri. Tani waa qeyb ka mid ah ajendayaasha waaweyn ee la doonaya in la bar tilmaameedsado, sababtoo ah warbixintu waa mid aan sax ahayn, ayay tiri. Yacni in hogaamiyaha xisbiga Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga uu igu soo booqdo guriga aan deganahay waa waxyaabaha ay bunbuuninayaan warbaahinada dalka Kenya, balse aan ahayn war sax ah, sida iyadu ay sheegtayba. Masit, Juliana Cherera, Francis Wanderi iyo Justice Nyang'aya ayaa lagu eedeeyey inay la kulmeen howlwadeeno magaca sarsare leh oo xisbiga Azimio ka tirsan oo ka dhacay Yaya Apartments intii u dhexeysay 15-kii iyo 17-kii August ama bishii sideedaad, qolalka nambarkooda uu kala yahay 11, 23 iyo 27.
Kuwii bilaabe dabka baxaya berelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexde boqonta gooyey waa baaba'ooda. Badbadhaadhay, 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 bogiyo wadanon dhibta ku boganay ku badbadhaadhay.
Hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Haatanna aynu u gudubno wakaalada wararka AFP. Waxyaabaha ay qoraysa saaka ayaa waxaa ka mid ah in maxkamad ku taalla magaalada Tehraan ee dalka Iiraan ilaa iyo 400 oo qof ay ku xukuntay xabsi gaadhaya ilaa 10 sannadood, kadib markii lagu eedeeyey inay ku lug yeesheen mudaharaadyadii ka dhashay dhimashadii Mahsa Amini.
Muddo ku dhow 3 bilood waxaa dalka Iiraan ka socda mudaaharaadyo baahsan, kuwaasi oo saraakiisha amniga ee dalkaasi ay ku tilmaameen inay yihiin rabshado. Waxaana mudaaharaadyadani ay soo bilaabmeen kadib markii ciidamada anshaxa ee dalkaasi ay xabsiga dhigeen Mahsa Amini oo ahayd gabar yar. Hase ahaatee, Amini oo ahayd gabar yar ayaa sidoo kale waxay ku geeriyootay iyada oo ku jirta gacanta laamaha ammaanka. Madaxa garsoorka ee dalka Iiraan, Cali Alghasi Mehri, ayaa sheegay in kadib markii maxkamadu ay dhageysatay eedaha loo soo jeediyey inay 160 qof ku xukuntay xabsi sidoo kale u dhexeeyay 5 sannadood ilaa 10 sannadood, 80 qofna oo kale 2 ilaa 5 sannadood, halka ay 160 qof oo kalena ku xukuntay ilaa 2 sannadood. Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa dhegaha ka fureysatay cambaareynta caalamiga ah ee uga imanaysa habka ay ula macaamiishay dibadbaxayaasha, gaar ahaan xukunadii deldelada ahaa ee ay ku fulisay qaar ka mid ah dibadbaxayaashaasi.
Kuwii bilaabe dabka baxaya belelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexde boqonta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bilaabe dabka baxaya belelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexde boqonta gooyey waa baaba'ooda. Badbadaaday badbadaaday.
Hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaa si toosa u daawanaysaa barnaamijka Aroori Baxsan ee Shakaal TV. Wararka wakaalada AP ayaa sidoo kale iyadana waxa ay qoraysaa in Ukraine ay sheegtay Arbacadii inay fashilisay weerar uu Ruushka doonayay inuu ku qaado caasimada dalkaasi ee Kiev. Ukraine ayaa waxa ay sheegtay Arbacadii inay fashilisay weerar uu Ruushka kusoo qaaday caasimada dalkaasi ee Kiev, iyada oo isticmaalaysa nidaamkeeda difaaca cirka. Waxaana Ukraine ay sheegtay inay soo rideen ilaa 13 diyaaradood oo aan nooca aan duuliyaha lahayn ah oo siday qaraxyo kala duwan, kuwaasi oo isku dayayay inay soo galaan hawada caasimadda, inkastoo sidoo kaleba burburkoodii uu khasaare u geystay ilaa shan dhisme. Maayarka caasimada Vitali Klitschko ayaa sheegay in qaraxyo laga maqlayay bartamaha degmada Kiev ee ku taala bartamaha caasimada awiraahde Kiev, isagoo intaasi ku daray inaanu jirin wax khasaare ah oo ka dhashay weerarkaasi. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa barteeda Twitter-ka ku sheegtay in Ruushka uu soo qaaday weeraro kale oo uu u adeegsanayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxay tahay sidoo kale waxayna tan ku tilmaameen Moscow inay keliya kalsooni dareemeen marka ay weerarayeen magaalooyinka nabadda ah. Weeraradan loo adeegsanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa qayb ka ah weeraro xoogan oo Ruushka tan iyo bishii Oktoobar ku bartilmaameedsanayay xarumaha laydhka, xarumaha biyaha iyo goobaha kale ee aaga bixiyo adeegyada dadweynaha, isaga oo doonayo inuu ku niyad jabiyo dadka reer Ukraine, gaar ahaan sidoo kaleba xilliga jiilalka.
Kuwii bilaabe dabka baxaya belelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexde boqonta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bilaabe dabka baxaya belelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka
Hagaagintaasina waxaa kusoo afmeeraya barnaamijkii Arooryo Baxsan oo si toosa aad uga daawanayseen Shakaal TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina barnaamijka. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo aan Nimco Cosgurow. Dhammaan intii gala qayb qaadatay sidoo kale waan u mahad celinaya. Tan iyo kulantideena dambe anagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo fi amaanillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.